Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa sanatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, balse maanta sanatarka ayaa waxa uu ka hadaliyey matalaadda gobolka Banaadir, taa oo sheegay in gobolka Banaadir ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 4.5 milyan, wax matalaad ahna ayna ku lahaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sanatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale sheegay ninkii geeda tiriyey oo ka tegay Yaaq in uusan geeda tiri doonin. Sidoo kale sanatarka ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada kale ee leh matalaadda inaysan arrinta gobolka Banaadir aynan soo faragelin. Waana kan Sanatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee ka hadlaya matalaadda gobolka Banaadir.
Waxaa la yidhi ninkii geeda tirishay ayaa ka tegey, waxba ma tirin. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galaya oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaan anaa.